Agabka kala duwan ee loo adeegsado wax soo saarka kalluumaysiga khayraadka badda ayaa waxaa imaatinkeega door muhiima ka qaatay islamarkaana fududeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac oo kaashanaya ururka khayriga ah ee Ramad. Yaha gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo agabkaasi ka guddoomay hay-adda Tika, ayaa maanta ku wareejiyey iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal ee ka howlgala xeebaha galbeed ee degmada Saylac. Waxaana ugu horreyn umuurtaasi ka warbixiyey guddoomiyaha iskaashatada Tawakal, mudane Saleebaan Maxamuud Abaadir.
Mahadcelin gaar ugu jeedinayaa qalab aan la wareegnay oo aan kala wareegnay urur la idhaahdo Tika oo Turkiya oo fadhigiisu yahay Jabuuti, kaasoo uu ku wareejiyey, ay ku wareejiyeen barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga gobolka ku wareejiyeen iskaashatada kalluumaysiga Tawakal qalabkaa qaabkii loo bixiyey iyo sidii aan u maaraynay. Iskaashatada waxay leedahay sharci iyo qawaaniin iyo nidaam u gaar ah oo iyagu samayseen oo lagu maamulo kalluumaysatada degmada amaba gobolka. Haddii aan faahfaahin kasii bixiyo, qalabkaasi wuxuu ahaa qalab aada iyo aad tayada u leh, anfacayana, anfacna u noqday una noqon doona insha Allahu tacaala iskaashatada kalluumaysiga. Waxaa ku qoran nin walba saxeexay foomkaa isagoon akhrisan ama aan waxa ku qoran eegin iskama u saxiixin. Waxaa ku yaalla, haddii aan sii faahfaahiyo, qalabkaasi qofka la siiyey inuuna waxaas waxaan tii oo isagu sidiisa gaarka ugu tagi faray aanay ahayn, oo noqoto inuu ku shaqeeyo, waxaas u noqdo wax anfaco beri ka maalin oo dee wixii loo keenay qofkii uu noqdo wax dee anfac leh. Waxaa ku yaalla haddii qofkaasi uu ku shaqaysan waayo in beri ka maalin lagala wareegayo, laguna wareejin doono qof kale oo u baahan oo qalabkaa ka faa'iidaysanaya. Foomkii intii qofka la siiyey waa taa. Tirada guud ahaana ka faa'iidaysatay haddii aan ku carabaabo, 66 qof baa ka faa'iidaystay qalabkaasoo sina u badan sina u yaraa, haddana bulshada xumooda gaadho oo nimcadda Ilaahayba roobku nimcadda Ilaahayba dhulkumooda gaadho. Intii iskaashatada 60-kaa qof maahayna waa 360 qof wey. 66 qof oo ka mid ah ayaa ka faa'iidaystayaasha maanta ahaa qalabkaa aan ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysiga, iyaguna kala wareegeen hay'adda Tika ee fadhigeedu yahay Jabuuti ee Turkiga. Qalabkaasi waxaan rajaynayaa inuu qalabkaasi wuxuu kala ahaa sideed makiinadood, 10 jiin oo jiinka leerka ee lagu kalluumaysto waqtiyada qorcodkaa lagu jilaabo, jilibka lagu qabto, shaararka serviceka ee dadku xidhaan, GPRso, GPRskii dee dariiqa lagu marayay ee badda, qalacdaa lagu eeganayo meel kolba halkaa kalluunka hesha ama barta aad meesha ku saargarayso beri kamaankaa u baato ku geenaye hagaha ahaa. Waxaa kaloo socday qalab kale oo notification la yidhahdo, badda hadda halka inta ay baacay joogto, kalluunku inta uu marayo dhexda, gudaha, ma halka saraa inta uu marayo, halka kalluun leh, halkaan kalluun lahayn, qalab kaloo casriga noocaasoo sheegaya. Shabaag laba nooc kale oo kuwa doonyaha ee badda badaha weyn ee halka baaxadaha lagu tago, shabaagta qaybta labaad ee iyaduna dadka degta ku qaata ee lugeeya ay qaataan, jalaaliibtii waxa jalaaliib yar, shabaagta kalluunka qaabka la yidhahdo qooqabka. Baddu waa kala duduwanta oo dhowr nashqadood loo kala shaqeeyey ama dhowr xirfadood bay kala tahay. Shabaagta iyaguna qooqabka la yidhahdo waqtiyada roobaadka iyo dhulka dhoobada iyo waxaa laga helo, tallaagado lagu rito barafka iyo raashinka iyo dharka iyo oo iyaguna laba qaybooda, tuulal iyaguna spares oo ay ku jiraan qalabkii makiinada oo spare, qalabkii jiinka, qalab haddii ay kaa go'do cilaafta waxaa la yidhahdaa in lagu jilaabayey casri oo hadda socdo oo iyagu leylay oo cilaafoo kale u dhigan. Halahaasoo kale ayay kamid ahayd. Halahana waxaan rajaynaynaa ciddii ay ku habboonayd ama ciddii u baahnayd baahida xooggaa u qabtay ayaan ku wareejinay, u baahnayd baahida xooggaa u qabtay ayaan ku wareejinay. Foomkaana weyleeyo ma aha qofkii wax isagu leeyahay oo suu doono ka yeeli karo. Way dhacday, marar fara badan bay dhacday qalab intoo dadka la siiyo nin walba suu doono ka yeelo. Sa hadda waxaan rajaynaynaa sharcigaa nidaamkaa loo dejiyo ummaddaas inay ku shaqayn doonto, qalabkaas in laga faa'iideyn doono, ay ka faa'iideysan doonaan cid kasta oo iskaashatada ka mid ah.
Ama qaadatay ammaan qaadana ay ku wada qanacsan tahay, kuna fisan kii helayna kii waayo u hambalyaynayo, kii helayna oo ka walaalkii haray uu beri kaman inuu helayo isaguna u rajeynayo. Waxa uu isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka uu iigu wareejiyey laashkaasi, waxaa aniguna aan ku wareejinayaa feebarka oo magaciisa la idhaha Khadar Ibraahim Dambiil oo agteeda taagan hadda.
Muddaba waxaa Khadar uu haystay tacab la'aan laash inuu ku shaqaysto. Dadka badda ugu shaqada badan ee lugta ku gala weeye. Markaanu isku soo ururinay, dhinac walba ka eegnay, iskaashatada iyo bulshada iyo maamulka gobolka, waxaanu Khadar ka maaraysay weynay inaanu qolofkaa halkaa iska yaalla ee aanan ku shaqaysanayn ee guddoonsino inuu ku shaqaysto. Annaga laga qolfo kalena waa noo yaalin oo cidda ka badan. Marka Ilaahay au barakeeyo Khadar, waxa ka dhimanna waa ku.